Gabadhii xaaska loo guursaday, marka waa inaad hantidiisa halkan sheegataa, ku qabso ku qadimayside. Dabeedna nimankaas oo ay caado u tahay inay ku shaqaystaan raggiiyo dumarka dibadda ka yimi ee isqabsada. Waxaa jirta in aniga iyo xaaskeyga oo Yaasmiin la yidhaahdo, oo labadayduba aanu deganahay Canada, khilaafna soo dhex galay, khilaaf qoys, kaas oo dabadeedna markaan halkan imi. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Sacad Siciid Sacad. Waxaan ahay suldaanka guud ee beesha Carbeed ee Somaliland oo jooga Hargeysa. Hadda muddaan joogay halkan. War-saxaafadeedkanaan bixinayaana waa mid ku saabsan arrin muddo iminka aan yarayn kusoo laablaabanaysay saxaafadda, especially social mediaha, gaar ahaan Facebooka, oo ka dhaxaysa, ka hadlaysa arrin ka dhexaysa anigii qoyskeyga. Waxaa jirta in aniga iyo xaaskeyga oo Yaasmiin la yidhaahdo, oo labadayduba aanu deganahay Canada, khilaafna soo dhex galay, khilaaf qoys, kaas oo dabadeedna markaan halkan imi niman halkan jooga oo badan oo ay ka faa'iidaysteen oo xagga xaaska layga soo maray iyo mana fiicna arrintaas oo kale dee in dumarkiiyo maatada laysku soo weeraro, oo lagu yidhi gabadhii xaaska loo guursaday, marka waa inaad hantidiisa halkan sheegataa, ku qabso ku qadimayside. Dabeedna nimankaas oo ay caado u tahay inay ku shaqaystaan raggiiyo dumarka dibadda ka yimi ee isqabsada, ay arrimaha kula teliyeen, wakiillo u noqdeen, looyaro u noqdeen, markhaatiyaal u noqdeen. Maaha in iyadii oo keliya sheegatay, waxaa ka daran qaarkood ay dhulkii gurigan ku dhashay ee aabbahay 1963 iibsaday, dadkanoo aabbayaashood baadiye joogaan ay sheegteen oo yidhaahdeen aabbahay hooyaday oo dhulkan lahaan jiray, oo lacagtay gabadhu ku dhisatay daarta 80% ayaan leeyahay xukumo ku soo saareen sifooyin qalad ah. Anigoo maqan oo Canada jooga xukunkaas soo baxay. Kadibna halkan markaani miyaan ogaaday, maxkamaddu ii yeedhay, arrimihii laga daba tegey. Saad ogsoontihiinba, xukuumadda Somaliland iyo maxkamadaha dunyadu steps bay leeyihin. Waxaa lasoo maraa ta koowaad oo maxkamadda gobolka ah, taasoo ii xukuntay. Waxaa ku xigtay maxkamaddii rafcaanka oo iyaduna ii xukuntay. Waxaa ugu dambeysay maxkamaddii sare ee Somaliland Hargeysa oo iyaduna ayiday xukumada. Saddexdii xukun ee ii soo baxay oo aan shaki lahayn iyo in laygu waayey eeddaa laygu sheegaya lalahaa lacag bay soo dirtay, oo niman halkan jooga oo aan weligood ka dhoofin Hargeysa iyo meelahay ka yimaadeen gobollada kale ay ku andacoonayeen, markhaati baanu ka ahay. Markii waxba la waayeyna ay sheekadii isu beddeshay haddana in dacaayad iminka la fidiyo oo social mediaha. Anigoo intii hore o dhan baan adkeysan jiro oo iska odhan jiray waa ceebe, waxaa ka hadlin. Wax kastaa laygu sheegay, tuug iyo suldaanku gabadhiisuu soo dhacay iyo waa sidan iyo waa Carab iyo kolba waxay rabaan bay ku hadlayeen. Taasi markii dambe waxay isu beddeshay, markaan ka hadli waayey, in markii dambe garsoorka Somaliland been abuur laga sheego, in la aflagaadeeyo, in fadeexad weyn oo aan macquul ahayn laga sheego, la yidhaha laaluush bay qaataan, specially guddoomiyaha maxkamadda Aadan Xaaji Cali, garsoorayaasha maxkamadda sare ee xukunkayga ku jiray iyo maxkamadihii kale, rafcaanka iyo tii gobolka, guddoomiyaasha maxkamadda rafcaanka iyo ta gobolka, waxaasoo dhan la eedeeyo, la yidhi laaluush bay qaateen si pressure loo saaro. Arrintaas waxaan caddaynayaa inaanay waxba ka jirin, cidina laaluush weydiinin, cidna aanan laaluush siinin, haba yaraatee ha weynaatee, lacagna aanan haysan. Laakiin dadyowgii arrimaha ku kacaya falalkaa hadday moodeen in saas layskaga hadhayo, layskama hadhayo. Waxa weeyaan already waxaan bixiyey dacwad baan aan xeer ilaaliyaha gobolka geeyey, taas oo aan dadyowga ku jiray arrintaas horena ugu jiray ilaa haddana hadhila, cidday doonto ha noqoto, ama ha noqdo member of parliament, ama ha noqdo mid guurtida ku jira, ama qaar deegaanka ah, xoghayaha dowladda hoose.
Guddoomiye hore oo maxay toolay degmooyin, qolooyin badan oo saas iyo qaar badan oo dhacay, iyo niman kaloo dilaaliyin oo mukhalasiin oo maxkamadda ka shaqaysta oo ay shaqadoodu tahay had iyo jeer rag iyo dumarka ishaya iyo inay dilaalaan. Qolooyinkaasoo in badan aan ka xishoonayey, hadda magacyadoodii waa la gudbiyey. Garsoorka iyo hay-adaha dambe baadhista iyo CID da ayaa arrimaha gelaya. Ciddii ay ku caddaato waxaanu keenna markhaatiyadii, codadkoodii, waraaqihii, lacagayogay qaateen, wixii oo dhan baa la hayaa. Dadkay ku caddaato markaa tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka codsanayaa inay maxkamaddu ka qaado oo dadkaa sharciga la keeno, dadkaa meesha maxkamadda meel lagaga dhacayna ay raalli ku noqdaan. Sidoo kale waxaan raalli gelinayaa si aad iyo aad u weyn garsoorka Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha oo dhan dacwaddeedaa ku jiray saddexda derajaba. Waxaanan leeyahay raalli ka ahaada xaaskayga oo arrintaa ku jirtay, iyada iyo qolooyin badan oo kale oo aad iyo aad u daciif ah oo aan aqoon badanna lahayn, baahina ay hayso ay kaga faa'iidaysatay baahida lacagtaa yaray siinaysay oo dilaaliyana u shaqaynayay. Kuwaasna magacyadoodii waa la hayaa. Ha, sidoo kale waxaan saxaafadda aan kaa gudbinayaa in xaaskaygu ay lahayd ilaa haddana ay leedahay laba qareen oo magacyadooda lakala yidhaahdo Cigaal Almis iyo Xasan Cawaale. Labadaa qareen waxay u ahaayeen qareen xaaskayga maxkamaddii ugu horreysay ee gobolka, tii rafcaanka, tii maxkamadda sare, in laga helay dacwaddaas oo aanay shaki lahayn oo ay abiilla ka qaateen rafcaan, iyagaa sheegi doona. Arrintaa la leeyahay Sacad Laaluush buu bixiyey, haddii ay wax ka ogsoon yihiinna waa inay sheegaan. Haddii kalena waxaan aan jeclaan lahaa inay TV-ga intay soo fadhiistaan oo war saxaafadeed qabtaan, arrintaa ay beeneeyaan, raaligelina ka bixiyaan, maadaama iyagu matilayeen oo arrintan ayagu ka ahaayeen garhwadeen iyo qareen afhayeenkeeda u ahaayeen. Waa inay arrintaa beeneeyaan. Haddii kale waxa loo qaadanayaa in ay arrintaas wax kala ogaayeen. Marka fadlan iyaguna arrintaas ha ka soo jawaabaan. Hadda wixii ka dambeeyana wax dambe oo la iscafiyaa ma jiro, dad dambe oo la saamaxayaa ma jiro. Qofkii dembi gala sharcigaa la marsiinaya, qofkii saxaafadii wax igala soo hadlana waa loo soo jawaabaya. Sidaa loola socdo. Wabillahi towfiiq.